Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaa si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweta Subeer Awal. Waxaanu ka wareysan doonaa dhowaan guddi waxaa jirta lagaga dhawaaqay wadanada Khaliijka oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Rashiid Xasan Caydiid, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Cabdiqaadir Cali Xaashi iyo xogeeye Siciid Xasan Xaruuri, madaxa abaabulka Ibraahim Maxamed Salaan, xubin Cabdiwahaab Guuleed, xubin Ismaaciil Maxamed Dacar, xubin Maxamed Masmas, xubin Cumar Saniig. Haddaba halkan waxaa ku jira, saan idiin sheegay, afhayeenka guud ee beelweta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Afhayeen, waa kusoo dhaweyna. Marka ugu horeysa, marka xigta, bala xog naga siiya guddigan waxay yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaaba, waan ku salaamayaa, adigii xogta qarsoon waan salaamayaa, dhammaan shacabka inay dhegeysan doonana waan salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa beesha aan ku hadlayo afkooda, beesha Subeer Awal ayaan si gaara u salaamayaa. Cabdow, haddaan ka yara horreysiiyo horta guddida, waxaad ogey dhowaan dhawaanagii dalka xaggaas ugu nimi anigii salaadiintu, Suldaan Qabile iyo Suldaan Sabayste, waanu iska cimraysanay. Cimrada ka bacdi ayaa guddidan runtii ay wada xidhiidhnay inaanu kulanana aanu markaa isla qaadanay. Guddidani waa guddi very active ah. Haddaan in yar aan dib ugu noqdo halkaa, Cabdow, arrimaha reerka in badan baan ku jiray, imika muddo 10 sannadood waan ku jiray, dalal badan baan tegey. Hase yeeshee dadka halkaa aan kula soo kulmay, guddida iyo shacabka kale ee beesha Subeer Awal Sacuudi Carabiya ku noolba, intii aanu la kulanay runtii dad aad iyo aad iyo aad iyo aad uga duwan qurbajoogta dadka Yurub jooga iyo Maraykanka jooga ka duwan, oo runtii aad moodo dhaqankeenii hore ee aabayaashada lahaan jireen wata. At the same time, meeshan aan joognay ee xafladana lagu sameeyey waxay ahayd meeshii dalka laga xoreeyey. 95% lacagtii SNMta waa dad meeshii laga ururiyey bay ahayd. Markaa ragga dhalinyarada ee meesha joogay, aabayaashood markay ii sheegeen magacyadoodii, nin waliba goobta boosashku kaga jiri jiray xoreyntii, dib xoreyntii dalka, waxa weeye gold meel yani boosashano dahaba ayay kaga wada jireen. Runtii waa dad aan adduun u baahnayn. Qofka bini'aadanka ahi marka uu wax qabanayo ama uu wax doonayo inuu sameeyo, haddii uu qofku ujeedo kale leeyahay oo wuxuu qabanayo wax ku doonayo, had iyo goor sidii la doonayo uma dhacdo. Waayo qofkani wax interestkiisu ayuu eeganayaa, ama uu xil ha ku helo oo markuu wax qabanayo xil ha ku raadsado, ama markuu wax qabanayo adduun ha ku raadsado. Laakiin qofku marka aanu labadaa midna u baahnayn weeyaan qofka wax qaban karaa ee yanigii aan maarata waxba u habranaynin. Markaad wax doonayso inaad wax qabataa, waxa weeye waa inay ay kaa maqnaataa inaad horta marka hore dantaada gaarka ah aad ka fikirto. Markaa nimankaas aan soo arkay waxa weeye niman runtii aan dan gaara oo ay leeyihiin wadan, laakiin danta guud ee reerka iyo danta qarankaba runtii aada uga fikera weeyaan. Niman sharaf leh, niman aan maalqabeenne ah, niman aan xilan u baahnayn oo wada madax ah dalalka Sacuudi Carabiya, madax ka ah, ganacsata ka ah, businessman ka ah, yacnigii sharaa'iga ugu waaweyn ee Maraykanka ee halkaa jooga, kemaniga caalamka iyo ka wada shaqeeya, yacni rag dhisan ayay raggaan la soo kulmay ay ahaayeen. Marka haddaan ku yara noqdo guddida, haddaba guddida waxaanu isla garanay inay guddidaas ahaato guddida oo runtii aan doonaya insha Allah inaan dhowaan shaaciyo, oon dee maantana bilaabayo, oon shaacin doono qurba joogta dadka Yurub jooga ee Habar Awal. Aan doonayo insha Allah inaan iyagana aan de ogeysiiyo inay yihiin nimankaasi nimankii dhabta ahaa, reerka midayn lahaa, qaranka iyo reerkabana wax weyn kusoo kordhin lahaa.
Cawlow, arrimaha guddiyada waxaa jira in guddiyo kale oo qaaradda Yurub iyo wadanada qaaradda Yurub ku yaalba laga sameeyey, qaarkood sida muuqata lagu fashilmay oo aan waxba laga faa'iidin. Ma laga yaabaa guddigana inay la mid noqdaan guddiyadaasi?
Cabdow, absolutely looma mid noqon doonaan guddiyada kale qaaradda Yurub laga sameeyey. Intaba goobjoog baan ka ahaa. Qaarkoodna way runtii shaqayn waayeen oo durbaba waxa weeye waxaa ku dhex milmay niman interest gaara leh oo doonaya inay ama xukuumad ka dhaadhiciyaan ama dhaqaale ay helaan.
Ama ayaa runtii ku dhex jiray oo runtii ay qaar guddiyada qaar ka mid ay runtii ay u socon waayeen. Hase yeeshee way jiraan guddiyada Yurub ka dhisan, sida guddida Sweden oo kale. Guddida Sweden waa guddi dhalinyaro ah oo aad u dhisan runtii iyaga laftigoodu, oo insha Allah aan rajeynaya iyaga iyo guddida kale aan isku xidhin doono. Haddaba guddidan guddi fashilmaysa uma eka, mana ahaa runtii, waayo waxa weeye markaanu la sheekaysanay ee qofka hor fadhiisato ayaad ogaanaysa qofku halku taagan yahay, shaksiyadiisu waxay tahay, wuxuu doonayo, markaasaad kala ogaanaysa. Marka absolutely 100% waxaan ku kalsoonahay inay guddidaasi guddi fashilmaysa aanay ahayn ee guddi reerka dul gaarsiinaysa inay tahay, wax badanna ka bedeli doontaa insha Allah waxaa jira.
Cawilow, haddaan intaa kaga nimaadno, kolley arrimaha siyaasadda kama madhnid. Maanta waxay ku beegan tahay 13-kii November, xilligii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro la doortay. Muddadaas sanadkaa maxaad sooran kartaa xukuumadda madaxweyne Cirro way qabato, way fulisaa, aba ballamihii ay gashay waxbay ka qabatay aba way ku liidataa?
Siyaasadda haddaan su-aashaadi wise kaaga jawaabo, siyaasadda muddadii 3dii bilood u dambeeya waan ka gaabsaday, anigoo aan awoodda saaray uun danta reerka iyo midnimada reerka, anigoo awoodda saaray. Dee sanadkaa xukuumaddu wixii ay qabatay dee ummadda reer Soomaaliya oo dhan waa arkaysaa. Hadday wax wanaagsan qabatay iyo hadday waxun qabatayba ummadda ayaa arkayso dee markhaati. Hase yeeshee anigu personally ma doonayo in aan ku milmo siyaasadda waktigan xaadirka ah ilaa iyo intan danta aan leeyahay ee reerku aan doonayo inuu midoobo aanu gaarayno. Markaa reerku iyagoo wada socdaa oo guddi toos leh oo guddi hagta leh, markaa reerku iyagoo isku duuban aanu dhinacu jahayno. Hase yeeshee iminka arrimaha dowladda ma raba runtii inaan ka hadlo.
Cawilow, afayaane, dalka Sacuudiga waxaa ka dhacday oo aad adiguna aad goobjoog ka ahayd, inkastoo halkaa sidaan aan xogta ku hayno iyo sidaan dee aan iskaga war haynaba aad u tagtay cimro, laakiin halkaa waxaad kaga qayb gashay xaflad. Xafladdaasi maxay daaranayd?
Cabdo, xafladdaasi runtii waxay daaray xaflad runtii kalsooni fara badanna siisay, xaflad dhammaan beesha Subeer Awal dal iyo dibadba meel kastoo joogaanba qalbigoodii hantiday, wax weyn usoo kordhisay, moralkii usoo kordhisay. Runtii marka hore cimraan u tagnay meesha oo waan iska cibaado tagnay, hase yeeshee xafladdaana waan lagu casuumay markaan dhamaysanay muddadii aanu cimrada dhamaysanay ee waajibkaygii gudanay. Xafladdaasi runtii xaflad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, xaflad dhoorlatus u ahayd beesha Subeer Awal waxay tahay ayay ahayd. Xaflad waxay ahayd shacabkii gudaha joogay iyo kii qurbaha joogayba moralkoodii kor u soo kicisay oo kor u qaaday bay ahayd. Xaflad bay ahayd aan u misanahay 50% inay ka noqon doonto xafladdaasi, ka qayb qaadan doonto midnimada reerka ayay ahayd. Marka xafladdaas waxay xaflad nalagu casuumay, nalagu si wanaagsan oo sida madaxweynayaasha loo qaabilo ee loo soo dhoweeyo ayaa nalagu qaabilo, nalagu soo dhoweeyey. Marka dee waxa weeye wixii aanu nidhi ee halkaa kaga hadalnayna social media way taalaa. Marka xafladdu waxay xaflad runtii nalagu maamuusayay anaga, aniga iyo salaadinta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, oo khadka telefonka ugu warramaya warbaahinta Xogta Qarsoon isagoo ku sugan waddanka UK, magaalada London. Cawil, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you walaal, adaa mudan walaal.